Bismillaah, taleefon ma kaa maqan yahay? Ma ku nooshahay qeybo ka mida dalkan Kenya? War farxad leh ayaan kuu sidaa. Maanta waxaan kula wadaagayaa waddada ugu fudud ee aad taleefankaaga dib ugu heli doonto. Ninkan kuu muuqda magaciisa waa Prince, wuxuu ka soo jeedaa dalka Burundi. Waa tuug farta ka xiran. Haddii uu mar gacanta kugu dhigana, sina ugama baxsan doontid ilaa uu kaa furto, alaashaan kaa xaalufiyo. Ninkan waxaa la sheegay xoog iyo xeelad inta taleefon oo gacanta ku dhigay inay gaarayaan 74 taleefon. Adigu taleefon makaa maqan yahay? Amba ha lagaa xado, ama ha lagu itaal iyo xoog sheegto, indhahaaga oo shanta anaha lagaa qaato, maxay tahay tallaabada ugu horeyso ee ugu muhiimsan ee aad taleefonkaaga dib ugu heli karto inaad qaaddo? Ma inaad tiraa taleefonkiyaa layga xaday, waa layga xoogay, baangadaa laygaga qaatay, ciijaa laygaga qaatay, bistooladaa laygaga qaatay, waa layga dafay? Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabada lagaga baahanya inaad qaaddo si aad taleefonkaaga dib uga hesho. Dhacdadan xaggee bay ka dhacday? Laamaha amniga ayaase ninkaa gacanta ku dhigay. Taleefonkaaga iyo taleefano kaleba halkan ayay yaalaan. Xaggee u maraysaa? Wadadee fudud? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waa magaalada Gaarisa. Raggii burcadka ahaa ee wadooyinka taagnaa, ee baangadaha watay, ee dumarka aroosada ka yimid dahabka ka furanayay, raggii culimada ahaa ee masaajidada socday, wadooyinka u taagnaa, ee taleefanada ka qaadanayay, aabbayaal shaqada kusoo daaho taleefanada iyo lacagtii ka furanayay, ee laamaha amniga baadi goobayeen, markaan casri iyo update cusub ayay la yimideen. Weliba waxay soo xirteen markaan yuniformyada halkaa ka shaqeeya, sida kuwa internetka, kuwa biyaha, kuwa korontada. Si toosa guriga ayaa lagugu imaanayaa, albaabka ayaa lagu soo garaacayaa. Kadibna albaabka marka ka fiiriso, shaqadaa ayay shaqadeenu tahay, waraaqihii, sharciyadii, wixii oo dhan update ayay iska soo dhigeen. Albaabka markaad furto oo guriga lasoo galayse, maxaa dhacaya? Tii dheereed. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas digniinta wata ayaan reer Gaarisa u sidaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqda waa lamaano Soomaaliyeed oo kasoo muuqday bartooda sida gaarka ah TikToka, weliba live soo galay, ayagoo xilliga koombo tugsiga casriga qayb ka ahaa. Dadkii ay ku tashanayeen ee qorshahoodu ahaa bal in Ilaahay wuxuu u dhiibo ay u dhiibaan, ayaase sheekadii ugu dambeyn dhicisowday. Qorshahoodii markuu dhicisoobayna, gabadhii furka ayay tuuratay. Ninkii ayay wuxuu ku tiri: "Wax matara yahow, iska kay fur, aan awoodin in nolosheeda, dhaqaalaheeda, waxtarka, mas-uuliyaddii aana qaadi karin." Asaguse falcelintiisa waxay noqotay: "Ruux bukaanka kugu nacay, adoo baahan kaa tegay, samo samo kuma banaane." Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aansa u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaada igu horreysay, waxayna si xushmaday ku dhehantadi kaga codsanaa, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmaday ku dhehantadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta suu keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeyo, taleefanimo kaa maqan yahay, amba ha lagaa xado, amba ha lagu itaal iyo xoog sheegto, baangad ha lagaga qaato, toori ha lagaga qaato, bistoolad ha lagaga qaato, ciija ha lagaga qaato, faramaroojin ha lagaga qaato. Ninkan kuu muuqda magaciisa waa Prince, wuxuu ka soo jeedaa dalka Burundi. Ninkan kuu muuqda waa tuug farta ka xiran. Hadduu mar gacanta kugu dhigana, kama baxsan doontid ilaa uu kaa furto, ku xaalufiyo. Ninkan intii uu xoog iyo xeelad ku qaatay, waxaa la sheegay taleefano kor u dhaafayo 74 taleefon. Laamaha amniga ee magaalada Mombasa ayaa gacanta ku dhigay. Mombasa ma ku nooshahay? Gaar ahaan xaafadda Likoni, soonaheeda iyo agagaarkeedaba. Haddii uu taleefon lagaa xado, maxay tahay tallaabada ugu horeyso si aad taleefonkaaga aad u hesho inaad qaaddo? Waxaa lagaga baahan yahay ugu horeyn, meel kastoo aad joogto, gaar ahaan dalka Kenya, inaad report garayso OB, inaad soo qorato. OB-gaas wuxuu kuu fududeyn doonaa qaabkii aad ku heli lahayd taleefonkaaga. Hadda Likoni police station ku yaala waxaa lagu hayaa 74 taleefon. Ninkiina xabsi ayaa loo taxaabay, ciddii lahaydna waa la baadigoobayaa. Haddii aad report garaysay, way kuu fududaanaysaa. Keliya waxaad geenaysaa OB numberka.
Halkaana taleefankaagii ayaa dib ugu soo heli kartaa. Keliya waxaa lagu weydiinayaa shaashadda nambar sireedka kugu xiran, hadduu sawirkaaga yahay, uu facekaaga yahay iyo hadduu nambar si gaara oo kugu xiran yahay. Taleefankaagana si fudud ayaad ku heli doontaa. Haddii aadan OB soo qoran xataa, waad ka gaartaa oo waxaad tegi kartaa halkaa si taleefankaaga aad dib ugu soo hesho. Qaybaha kale ee dalka Kenya haddii aad ku nooshahay, hadday tahay Nairobi, hadday tahay Gaarisa, Wajeer, Mandheera, haddii taleefankaaga la xado ama lagaa xoogo, tag police stationka kugu dhow, halkaana ka report garay. Waxaa tiraa taleefankeyga ayaa waaye, OB numberkaagana iska hayso. Maalin uun rajo ku noole, waa laga yaabaa inaad dib u hesho. Muuqaalka xiga halkaana waa magaalada Gaarisa. Raggii tuugada ahaa ee burcadka ahaa ee qaadicu dariiqa ahaa ee baangadaha watay ee tooreyada watay ee manaxayaasha ahaa ee masaajidada laga aadi waayey ee suuqyada laga aadi waayey ee laga harsan waayey ee laga hoyan waayey ee dadkii qaati bilaahi ka taagnaayeen ee laamaha amniga baadigoobayeen, markaan sheeko casri ah ayay la yimideen. Weliba waxay kuu soo xiranayaan halka shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya yuniformyadoodii, waraaqahoodii, sharciyadoodii, kuwo lamida ayayba soo samaysteen. Kadibna guriga ayaa si toosa lagugu imaanayaa, albaabka ayaa lagu soo garaacayaa. Kadib waxaa lagu leeyahay shirkad hebelaan ka soconaa, kuwa biyaan ka soconnaa, kuwa korontada ka soconnaa, kuwa internetka ka soconnaa, albaabka naga furan. Baqbaqa ka fiirine, soo gala, waa Soomaali kale. Albaabka adigaa gacantaada ku xiranaya, dadka halkaa maraya xataa idinma fahmayaan. Kadibse maxaa halkaa ka dhacaya? Qaar ka mid ah dhalinyarada reer Gaarisa ayaa fariintan waxay la wadaagayaan hooyooyinka, gaar ahaan iyo gabdhaha guriga kali ku ah, haddana dareenkooda iyo foojignaantooda ay tahay mid hooseyso, halkaana naftoodan halis guli karta, dhacna loogu geysan kara. Bal mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ayaa muuqaalka nala wadaagaysay. Balaayar daawan.
Oo gacal see tihiin? Ma maqasheen Gaaris baryahan inay layska soo dhigay dadki GAWASCO? Ma maqasheen dadkii KPLC in layska soo dhigay? Ma maqasheen oo irida lakula soo qaraacayo, lagu dhahay miitarkan fiirin rab? Allahu akbar, Allahu akbar! Maxaa la sheegaya? Dad inay cidaa kula soo qaraacayaan iridda, ay ku dhahayaan ee miitar ay wax kasta ay wataan, ee qardaasihii wataan, ee taag wataan, ay ku dhahayaan waxaan ka soconnaa companygan. Waxay noqon kartaa WiFi, waxay noqon kartaa GAWASCO, KPLC, but notoriously hadda kuwan waxay ahaayeen GAWASCO laleeyahay. Way soo qaraaceen irid, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan fiirino meterka biyo, beryahan ma bixisiina la dhehe, saanaysaan saanaysaan. Horta cidaan ma imaan karaan because 15 sana biyo maana qoyn. Waryaa abuu, waa beri biyahaan intee geenaas maagadaas. Anyway, story for another day, story for another day. La biyo la-aanaana dhamayse. Anyway, way ku imaanayaan, waxay ku dhahayaan aabe waxaan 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 waxaan. Markay guriga fifiiriyaan ee arkaan bahela keligeedaasaan iskala fadhi, keligeedaa iska joogta, mididhac telefoonka keen, dahabka soo siib, keenaa laku dhihi, keen keen. Hadda iridda waa soo xirta, adiga waxaaba ka dhigaasaa sarkaaliya ku imaatay. Is alaaliya, is alaaliya ooga cal. Maxaan is alaaliya? Iridiin dadaa garina ka furina. Haddii la dhaho KPLC especially, horta anaka dadka qaar oo qabin, maxaa la dhahaa, tokenka qabin, KPLC specific people ku imaadaan. KPLC waxay wataan, maxaa la dhahaa, boda boda oo white and blue. GAWASCO xataa maxaa umaleyn bodagooda waxaa waay white, laakiin GAWASCO mar dhow ma arkin, guys. Ani GAWASCO kasaiso haddii if I am lying, I don't know. Mar dhow GAWASCO ma arkin, but dadaa garnayn irdaha ka furin. Gaaris xaalkeed way maatay, jidihii laiskala qaadanaya telefoonka way soo dhamaatay. Ciddaa lakula imaana, waa laku xada, waana laku qaraaca. My friend, welcome to Garissa.
Haddaba tallaabadan ay adeegsanayaan dhalinyarada tuugada ah ee burcadka ah ee qaadicu dariiqa ah ee soo xirtay qaar ka mid ah yuniformyada shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Gaarisa waxay dhaawac ku tahay, sharaf dil u tahay, bahdil u tahay, karaamo xumo u tahay, aamin darro laga qaadaya shirkadaha. Hadday tallaabo ay ku badbaadinayaan magacooda iyo mansabkooda laga guuri doono. Waalidiinta iyo gabdhaha dhalinyarada ah ee halkaa ku noolna waxaan kaga digaynaa cidda albaabka usoo garaacayso ugu horeyn inay iska hubiso shirkadaha magacooda iyo sharafkooda la dhaawacayana.
Waxaa mas-uul ka yihiin inay ilaaliyaan dadka aaminaya ee magacooda dartood albaabka kaga furaya. Waa in aad u samaysaan nambar sireed guud ahaan familada aad shaqadaas u qabataan, si loo weydiiyo dadka tuugada ah ee magacdilka ku ah ee kaga faa'iideysanaya dadkan familka ay ku aaminayaan inay la wadaagaan. Haddii kale shaqadoodii ayaa halkaa ku baaba'ayso. Waa inaad taxadartaan, shacab, si naftiina iyo hantidiinaba aad ku badbaadisaan. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa lamaano Soomaaliyeed oo bartooda TikToka live ka soo galay. TikToka muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka socda tuugsi casri ah oo wuxuu qof walba dhiganayaa koombo, isagoo la imaanaya muuqaal dareen leh, soo jiidasho leh, si dadka qalbiyadu u hanto, halkaanuu kaga sameeyo lacag asaga oo mashaqaystayaal ah guriga dhex fadhiyaan. Lamaanahan waxay ballansadeen game, waqti ayay saarteen. Markii ay yimideen isku soo diyaaris dheen allele maanta koombada wax uunbaa idiin geli doonana, dadkii ayaa u kala gooyey. Qaraaraa ka dhacay. Marka gabadhii waxay bilowday inay ninkii ku qaraarto, erayo aan qurux badnayn uu ka mudan yahayna ay ku tiraahdo. Sidee wax u dhaceen? Dadkii halkaa la saarnaa maxay ayagana kaga falceliyeen? Asaguse falcelintiisu maxay noqota marka laga reebo oohinta? Balaf jooga looma adeego. Muuqaalku dhammaystiran ayru daawan.
Ilaahay ka cabsano, iga tegin aniga.
Ilaahay ka cabsan waani, anaa ka cabsana macnaha.
Haddaa iga tagtid aan intee qabsanaa, intee yaa dad aan haddaa iga tagtid,
Dad waa buuxa, anima kuwa dad ku ahaaday.
Walaalahay, aniga shaqo waa hela, waa shaqaysanaa, wax waa qabsanaya. Ani Soomaaliya soo hor istaagay, cimaamidkayga waa garab istaaga. Soomaaliya waa dhahay, waa hadle, maantana ag fadhiisay, waxaa la aamusan macnaha waxaan miya?
Haddii lagu garab istaagi waayni, maxaa kuu
Hadaa lii garab istaagi waa Ilaahay joogi. Walaa, Ilaahay ka cabso. Anu aan xaaskayga ta ninkaaga saana ila hadlin.
Meeqaa kugu soo dulqaadanayo biil la'aan?
Ceeb dimaash, ceeb dimaash, xisho. Waxaa waa ninkaas raggaa intuu samey karo waa sameeyey, waa ogeed ninkaa inuu kuu shaqey jiro, kuu qariibi jire. Maanta dee xaaladda ku xumaata, saasaa dhihin.
In qariibi jir muddo 9 bilood oo maaragt oo guriga fadhiya ninkaan.
Maya, hadda noloshiina
Hadda nafteeda waxaa ku sawi jir mataqaana, nafteeda waxaa ku sawi jir mataqaana, cimaamadkan laidin ciyaari doonaa. Dadkii balamaha kaa wada qaadana waa kaaga baxeen.
May dumaashi, isdejiye. Waxaa anytime ay soo dhici karaan.
Wax soo dhaco mal hadda meeqaali maroo 9 habeenimo maano wax imaada.
Macnaha
Wixii kuu qoran oo Ilaahay ku siiya cid kaa celi karta male. Dumaashi, dulqaad sameey.
Garab istaagta.
Saa kuu dhiirigelina waaba daalabe dhiirigelin wadaa.
Dumaashi, dumaashi, dulqaad samee 100%. Wax dheef adduunyadan waxaa waaye, wax waa la helaa waana la waayaa.
Waa dulqaati, waa samray.
Ninkaan karameed waaye.
Intaan ka bacdi maba samri karibo.
Intaan ba isku samarteen. Fiiri, Soomaali inaa joogto dadka meesha
Waa danaysan oyaa be hadda habeen kale
Mooha mooha.
Ilmahaaga aabood waa u samar.
Saaskee saaxib, ciil ciilay baday isnaa lillahi.
Maya.
Saas dhan ay igu fogaana, ninkaaga iga xisho.
Dumaashi, ninkaa ka xisho.
Walaala, iga xisho. Nolosha private inaa meeshan ka hadashid maanta.
Makaaxisho hadda baxaa, hadda albaabkina kasii degaa.
Walaale, ani meel iga tegaysa.
Ilaa guriga lug aa ku tagaa, lug.
Meel ha iga tegin walaale, ii joog.
Taleefankaan.
Wax waa la helaa nolosha.
Taleefankaan naga dhexeeya aniga taleefankaan adaaba kaaga tag way maba rabo.
Haa, waan ku dareemi karaa, aadaad u qiirootay, waa qalbi jilicsan tahay, naxariistii ayaa kaa tan badisay oo ku biyo dhigatay. Waxaad aragtaa wiil ka cabanaya danta haysta iyo daruufta ee xaaskiisa kaga tegaysa. Dadkii halkaa la saarnaayna ay weliba barbaryayaan gabadha si noloshooda ay u noqoto mid ay hore tallaabada u qaadaan, aysan han iyo niyad jabin. Waxaanse kula wadaagayaa barnaamijka inuu yahay barnaamij laga soo shaqeeyey. Haddii ay dhici weydo in koombada wax loo geliyana, ay sameeyaan muuqaal keeni kara hadalheen, soo jiidasho iyo dadka lacagaha u tuura ee koombooyinka u buuxiya in muuqaalkan hadalheyntiisa uu gaaro. Waa tugsi casri ah oo aalaaba ka socdo, gaar ahaan barta TikToka. Adiga keyrada iska dhaaf, halkan waa loo soo shaqo tegay. Rag iyo dumar waxaa jira keliya shaqadoodu tahay inay inta soo fadhiistaan haddana sameeyaan muuqaalo dadku ay ku hanan karaan qalbiyadooda, sida adigoo kale naxariista ay ku biyo dhigatay. Adiguse ninkan dhallinyarada ah ee xaaslaha ah ee ku tashanaya maanta jeeb qof kala ah Koombo u taal barta TikToka ah ee raba noloshiisa inuu halkaa ka maareeyo. Laga yaabay inaysan wax caruur isku dhalin. Waa nin dhallinyaraa lixdiisa lixaad taam ah, haddana qiira Jabaan halkaa la fadhiyo, xaaskiisana ay halkaasi iskala wadaan. Waa kaa tegayaa, kulama joogayo. Fariin noocee ah ayaad sahawada u mari lahayd? Dardaaran noocee ah ayaad sahawada u mari lahayd? Muuqaalkanse maxaa kaaga baxay? Gabadhase maxaad kula talin lahayd? Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Alaaba waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka alaaba aad ula kulantay, kaliya waxaa kaa xigta adigoo hadda nagu soo biiray channelka rukunta, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya, noo like gareeya, noo share gareeya, si guud ahaan muuqaalka inoogu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.